Hadda ka hor Puntland horta waxaan ka sheegay in lagu kala joogo qabiil. Ilaa haddana qabiilka lagu kala joogaa. Dagaalkan dowladda federaalka iyo Puntland laga dhigay ma aha siduu yahay. Sida Cabdullaahi Deni ciidamo sideed sagaal gaari gaaraya oo ciidamo ah oo wato ayaa waxaa lagu godoomiyey meesha udhexeysa Laag iyo Boosaaso. Shala galab ayaa dagaal meeshaas oo ka dhacay kooban aan badnayn. Dagaalkii dad badan kuma dhiman, hal askari a ku dhaawacmay. Qorshaha marka dagaalkan oo ciidamadan loo qabtay oo kuwa Warsangelina dhinaca looga dhigay Boosaaso, kuwo kalena dhinacaas looga dhigay oo Majeerteen ah, waxay tahay in sagaalkaas gaari Saciid Cabdullaahi Deni gacanta uu ku dhigo. Xalay oo dhan taleefanaa jiray, waa la iswada waxeynayay. Dhalinyaradu meesha waa ku gaajoodeen. Waxaa lagu yidhahday meeshan Siciidana qorsho wato waa qorshe kale, dagaal ha gelinina. Ciidamada intooda badan waa ka baxeen. Ciidamo 20 lagu sheego ku adkaystay inay la joogaan baabuurta Yaa meesha kusoo haray, waa loogu yimid.
Yaa kusoo haray?
Marka sideed gaari oo maxaa la yidhaha baabuurta qoryaha ay saaran yihiin, laakiin qoryihii ay nimanka ay kala degeen ay la lugeeyeen, iyo hal gaari oo qora saarnayn, sagaalkaas gaari ciidamadii waxaa qabsaday Puntland.
Muddooyinkan dambe dowladdu waxay nagu goyn noo soo diraysay ciidamo fara badan Galgala, meesha magaceeda Laag, Isasaaraha, madaxtooyada, jidka 30-ka iyo meelo lamida. Sidaas darteed shacabka Puntland wuxuu wada ogsoon yahay ciidanka BSF inay ahaayeen kuwii muddada faraha badan ee xilliga dheer ka difaacayay dalka cadowga, cadowgaasoo ahaa argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish ee degan buuraleyda Calmadow iyo Calmiskaad. Sidaas darteed uma dulqaadan karra annagu in ciidamo nolol ku soo caburiyo, annagoo ah halgamayaashii dalka difaacayay oo u dagaalamayay intaa. Markii ciidankaasu halkaas yimid, waxay ku soo laabteen xarumahoodii, waxay si maxalliya u degan yihiin deegaamadii ay ku lahaayeen magaalada Boosaasood.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, waxaan falanqeyn doonaa xiisada ka taagan deegaanka Laag u dhow dhankaasi magaalada Boosaaso iyo Boosaaso lafteeda. Isku dhac saaka ka dhacay waan falanqeyn doonaa. Xaafuun oo iyadana wax ka jira, Puntland oo xiisadaasi maanta ee weji kale ay u yeeshay waan falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxaan tegi doonaa dhankaasi Burco oo qayli badan ay ka taagan tahay, dadkana ay leeyihiin ma dhici karto Fahimo Yuusuf Quuje in ay sii joogto Somaliland. Haddaan ku bilowno dhankaas iyo weliba Puntland, kow waxaan tegaynaa Laag iyo maanta dagaalkii ka dhacay halkaasi. Ciidamo 30 gaaraya, dadka qaarna ay 50 ay ku sheegeen, inkastoo ciidankii intiisa tirada badneyd ee dhanka buuraha udhexeeya Laag iyo Boosaaso ay galeen, haddana halkaas waxaa loogu tegay tignika iyo ciidan yar, kuwaasi oo ay ciidanka Puntland ay gacanta ay ku dhigeen. Saciid Cabdullaahi Deni oo dhowaan la hadlay odayaasha dhaqanka ee beesha isagoo kasoo jeedo yaa waxa uu u sheegay in la dejiyo xaaladda, islamarkaasna gawaarida maanta ay qabsadeen ay dib ay u celin doonaan, oo la sheegay gawaaridas inay yihiin oo gawaari ay beel gaar ah ay leedahay aysan lahayn dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale Boosaaso saaka waxaa ka dhacay iyadana afafkeeda hore isku dhac taliyaha la yiraahdo Cabdi Raabi iyo weliba Jarnaal Maxamuud Diyaano ciidan ay wataan iyo ciidanka muxuu ah Saciid Cabdullaahi Deni ee Puntland ayaa halkaa ayagana isku dhacay. Hal askari ayaa halkaas isagana ayaa ku dhintay. Xaafuun sidoo kale dad caraysan ayaa iyagana waxa ay weerareen ciidanka BMBF taga maanta iyo weerar saaka ay ku qaadeen, dad shacab ah ayaa iyagana dhibaato soo gaartay. Barnaamijka waxaa ugu weri saaxiibkay Gooni ee ila falanqeyn doono. Gooni, soo dhawow. Puntland kolley waa arkaysaa xiisada ka taagan. Ugu dambeyn Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu taagan yahay wax alle iyo wixii gawaari maanta halkaas aan ku qabsanay dib baan u celin doonaa, xaaladda hala dejiyo.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Hadda ka hor Puntland horta waxaan ka sheegay in lagu kala joogo qabiil. Ilaa haddana qabiilka lagu kala joogaa. Dagaalkan dowladda federaalka iyo Puntland laga dhigay ma aha siduu yahay. Sida Cabdullaahi Deni ciidamo sideed sagaal gaari gaaraya oo ciidamo ah oo wato ayaa waxaa lagu godoomiyey meesha udhexeysa Laag iyo Boosaaso. Shala galab ayaa dagaal meeshaas oo ka dhacay kooban aan badnayn. Dagaalkii dad badan kuma dhiman, hal askari a ku dhaawacmay. Qorshaha marka dagaalkan oo ciidamadan loo qabtay oo kuwa Warsangelina dhinaca looga dhigay Boosaaso, kuwo kalena dhinacaas looga dhigay oo Majeerteen ah, waxay tahay in sagaalkaas gaari Saciid Cabdullaahi Deni gacanta uu ku dhigo. Xalay oo dhan taleefanaa jiray, waa la iswada waxeynayay. Dhalinyaradu meesha waa ku gaajoodeen. Waxaa lagu yidhahday meeshan Siciidana qorsho wato waa qorshe kale, dagaal ha gelinina. Ciidamada intooda badan waa ka baxeen. Ciidamo 20 lagu sheego ku adkaystay inay la joogaan baabuurta Yaa meesha kusoo haray, waa loogu yimid.
Yaa kusoo haray?
Marka Sideed gaari oo maxaa la yidhaha baabuurta qoryaha ay saaran yihiin, laakiin qoryihii ay nimanka ay kala degeen ay la lugeeyeen, iyo hal gaari oo qora saarnayn. Sagaalkaas gaari ciidamadii waxaa qabsaday Puntland iyo 20kii ninna meesha uga tageen. Kadibna waxay la aadeen gudaha magaalada Boosaaso. Ciidankii marka buuraha aaday halkaas ku lugayay Boosaaso koray ka galeen oo ayagoo lug ah waxay galeen Boosaaso, kor kasoo galeen.
Si fiican.
Arrintan marka maxay la xiriirtaa? Salka maxay ku haysaa? Dadku maysan ogaanin. Raaskaboni two iyo dagaalaha socda iyo Puntland isku dhammaanaysay waxba kama jiraan.
Ko.
Siciidana waxaa ka maqan afar gaari.
Waa run, oo kuwii hore ah, gawaarida hore waagii.
Laba gaari oo hore oo waagii maxaa Cabdullahi Farmaajo Boose dagaal ka dhacay, gaari Cabdibila, gaari waxaa la biiteem ah iyo gaari suuga ka maqan. Labadaas gaari looma soo celin laha hadda. Shalayna Xaafuun waxaa lagu qaatay laba gaari tignika iyo 10 waxbuusna lagu qabsaday. Siciidana marka culeyska halkaas saaran inuu iska dejiyo oo hubkaas soo ceshto rabaa. Hubkan marka wuxuu yidhahday nimankan isdagaalay waa bah Dhulbaanta iyo bahdir oo Cusmaan Axmed isku ah. Wuxuu yidhahday marka haddaan rabtiin bah Dhulbaanto, bahdirow, haddaan idiin soo celin hubkeena rabtiin, gaadiidkii ii soo celiya afarteedii gaari, maxaabuusta 10-ka ku xiran Xaafuunna hala sii daayo. Arrinta halkaasay maraysaa in marka saas lagu dhameeyo ayaa lagu heshiiyey. Siciidanan hubkii wuxuu wareejinaa gaadiidkii, asagana waxaa lagu soo wareejinaa afartii gaariye ka maqnayd. Saasaana lagu kala tegaa. Dagaal iyo dowladda Soomaaliya ku jirta iyo Puntland dhexdoodana ma jiro. Arrinta marka sidii loo dhigaya way ka duwan tahay. Waxaana leeyahay dadkaas Soomaaliyeed, haddaad isdagaalaysaan xataa siyaasad maxaa la yidhahda darteeda ha isku dagaalina. Arrin qabiil waa la xalin karaa, hadda waa xalis ku socotaa.
Laakiin hadda markuu la hadlay dadkii odayaasha dhaqanka ee beesha Cumar Maxamuud, wuxuu u sheegay inuu gawaaridaas uu soo celinayo oo uu diyaar u yahay.
Ha, sax.
Laakiin ciidankanna iyagana joojiyaan isku socodka wadadan Boosaaso iyo Qardho, inay joojiyaan iyagana.
Dhibka jira waxay tahay ciidanka horta haddaysan dagaal geysanayn, isku socod ciidanka waa inay joojiyaan, war ma ah. Isku socodkan dana waxa ugu marsamaan in hubkaas helo. Hubka markuu helo kadib uu kama hadli doono isku socod. Sababto ciidanka Boosaaso hadday kasoo baxaan, fiir, ciidanka sideed gaari bisi ahna. Marka hore waxay ku bixi jireen 20, 15, lama taaban jirin. Waxaa la hub adag, ciidamo adag, 600 askari hal mar lama weerari karo. Laakiin sideed gaari oo 80 qof oo saaran tahay waa suuragal waa in la haweysto mogta 10 10 inaa saaran. Marka taasaa waxay keentay in nimankan la haweysto si hubkii Siciidana ka maqnaa usoo laabto. Hadda Siciidana hubkiisa wuu helaa, asagana wuu wareejinaa, laakiin wuxuu leeyahay isku socodka faraha badan asaga wuxuu ka qabaa shaki. Wuxuu isleeyahay Janaa Jimcaale iyo nimankan BSF ta iyo kuwii kale Budug iyagana hadda isku socdaan, hadhow meesha waxaa ka imaan kara Awood isku xiran iyo connection aa imaan kara.
awood.
Connectionka meesha inuu ka baxo ayuu rabaa Siciidana. Marka arrintaas arrin waxaa waaye dhibkeeda leh waaye, laakiin waa ogaan doona meesha ku dambeysa.
Dhankaasi haddaan tagno Somaliland, Burco weli shacabka mataan qayli badan bay muujinayaan oo ay leeyihiin ma dhici karto in muxuu ahaa Fahime lagu soo dhaweeyo muxuu ahaa magaalada Hargeysa, ciidanka anagina weli ay u xiran yihiin, iyadoon ogna ay ku dul dhaanteynaysay, ku dul alalaasiisay, waxa artay ay sameynaysay. Maanta iyadoo cafis madaxweyne loo fidin inay iska soo gasho wax dhici kara mataqaanaya ma ah.
Wallahi horta shacabka Burco aad ay u kacsan yihiin, dagaal ayayna ku baaqeen. Waxay yidhahdeen anagu laba mid waan ogolaan karnaa: in Fiimo Qoojo ay ka baxdo Somaliland iyo inaan dilno. Horta wax ka dhexeeya ogolaan karna.
Laakiin intay soo gelin ka hor cafis madaxweyne maxaa loogu fidin waayo?
Ayada cafis madaxweyne looma fidinino, inay imaanaysa shakiya ku jira. Sababta markay Etoobiya joogtay dowladda Soomaaliya xanibaysa waxyaaba si suuqa soo galay. Marka inay Fiimo tegayso magaalada Hargeysa shaki ku jiraba oo dadku qaar way kasii hadlayeen. Marka inta badan dadku waxay isku raacsan inay suuragal ahayn in Fiimo Qoojo ay timaado magaalada Hargeysa ee ku damaashaado, macquul maaha. Waxay dhaheen anaga cashuurta nagala qaaday, askarta lagu biilayay inay Fiimo ku wardiyey sax ma waana gabadhii wiilasheena gowracday, taas uma adkeysan karnay dheheen. Kacdoon marka weyn oo shacab oo reer Burco ay markaas hormuud ka yihiin ayaa mees ka bilowday shalay. Maanta waa la celinaya shacabka. Waxay leeyihiin Hargeysa Burco iyo Burco dhexdooda lugaan ku soconayna, waxaan ku tegaynaa meesha la yidhaha Hargeysa, Fiimo Qoojina waa la soo bixinaa. Fiimihiisu marka xaaladeedii xaggee maraysa ayada? Oo arrinteeda ma toosan taha? Ma toosna. Ayada naftigeeda weli lamaysa kulma Cabdiraxmaan Ciro. Ayadaa laga sheekisanya, waxaa la sirdoonka loo dhiibay hala soo baaro oo qofkan horta wuxuu u socday, sababta usoo goosatay. Ha, lacag yaroo birrifo 20,000 telefoonka lagu riday kuma soo baxaysa gabadhaane, micno kaloo weyna daba socdo. Waa in ayada naftigeeda lasoo baaraa.
Waa laleeyahay lacag 20,000 kali intii loo geliyey inay markiiba soo boodo.
Markiiba soo boodo, ha. Waxyaabaha la yaab kale waaye. Markaan waxaa is leeyahay halis weyna ku jirto. Mida kale, magaalada Burco naftigeeda banaanbaxa ka jiro, naafadii ayaa waxaa laga jira mushaarkii. Ayaguna waxay kala xireen baarlamaanka iyo madaxtooyadii. Dagaal toos ayay bilaabeen oo waxaa la arkaya ayagoo dhagax tuura dhahay war waxaana Suuragal ma ah annaga inaan naafadeena mishaarka laga jaro, wax noo cuntamaysa ma ah. Marka Ciro 2da sano oo joogay, waxyaabaha soo kordha waxaa ka mid ah aqoonsi banaadka koonfurta, gaajo, duqeymo, dhaqaale la-aan, waqooyi bari oo ka xirantay, dowlad deegaan ka xirantay, Jabuuti ka xirantay, naag aan la garanayn lasoo dhaweynayo, wax aan micno lahayn ayaa ka bilowday.
gaajo, naaga la soo dhaweyn,
Marka 2 sano oo gaajo ah ayaan ku jiraa leeyihin Garxajiska. Markay xukunka qabtaan, dhibaata ama xilana soo martay. Inta madaxweyne soo martay Soomaaliya, Somaliland, kana kii labaad oo Garxajisa. Mar walba oo soo mar waxay dhaheen gaajiyo abaaraan ka bixi laana. Marka waxay dhaheen waa in wax horta bal Muuse iyo wixii la sheegayo dhanba iyo xitaa Samaroonkii ayaaba dhaamay bay leeyihin ninkan hadda, sababtoo fiir, 2 sano oo gaajiyo abaar ah, 3 sano usii dhiman tahay, way hurdi lahayn shacabka reer Somaliland.
Aada weyn.
Waa ogaan doonaa marka meesha ku dambe, insha Allah.
Waad madsanta.